Mar walbana waxaan leenahay nabadgelyada dalkan na dadku ay saameynayso hadday halawdo annaga waay. Mar walbana waa u taaganaanaynaa mas-uuliyiinta haddaan ahno iyo ummadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya dhan. Waxaan mar walba ka shaqeynaynaa midnimada iyo amniga iyo wada tashiga iyo wada shaqaynta iyo hadda meeshaan joogno inaan kasii sara marno. Meeshaan 10 sano, 15 sano ka hor siday aheedeen waa ogtihiin, cid looga warramayo ma jirto. Xaafaddan Islii, kheyr Allah siiya xildhibaankeena Yuusuf Xasan, 15 years, 10 sano ka hor siday ahayd waa ka wareysin. Meel aad u jajaban oo waxba laga dhisi karin oo dhaqaale la gelin karin oo waxba loo quuri karin ayay ahayd. Maantana waa la dhisay oo gaadi iyo waddooyinka fiicnaha loo dhisay, amnigaa laga shaqeeyey,